Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, gaar ahaan xaaladda ka alulsan Bariga Dhexe. Israa'iil oo weerar dhulka ah ku qaaday dalka Lubnaan. Hogaamiyihii Fatax oo ka badbaaday isku day dil. Xamaas ayaa sheegtay in ay dishay kuna dhaawacday askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugan Gaza. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan duqeymo Israa'iil ka geysatay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe gareysaan channelka, sidoo kalena aada muuqaalkan like noo saartaan. Mahadsanidin. Duqeymaha Israa'iil ka geysatay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya ayaa lagu dilay saddex qof oo rayid ah, sida uu sheegay TV-ga dowladda. Wakaalada wararka ee Suuriya ay dowladdu maamusho ayaa sheegtay in mid kamid ah shaqaalaheeda lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday caasimada Suuriya. Sidoo kalena saddex qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, sagaal kalena waa lagu dhaawacay duqeymaha Israa'iil ka geysatay caasimada Dimashq ee dalka Suuriya. Sidoo kale wakaalada wararka Carabta ee Syria Sana ayaa marsii horeysay sheegtay in Safa Axmed oo telefishinkeeda ka tirsan lagu dilay caasimada. Israa'iil ayaa weerar dhulka ah ku qaaday dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay inay bilowday duqeymo dhulka ah oo lala beegsaday gudaha Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen duqeymo dhanka dhulka ah oo ay ku beegsanayaan tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan. Duulaankan oo ay taageerayaan duqeymaha cirka iyo madaafiicda ayaa bilaabmay saacado ka hor, iyada oo lagu bartilmaameysanayo Xisbullah, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray militariga subaxnimadii hore ee saaka. Xamaas ayaa sheegtay inay dishay kuna dhaawacday askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugan Gaza. Guutada Khasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa sheegay inay dileen oo dhaawaceen xubno ka tirsan injineernimada ee Israa'iil kadib markii ay qarxiyeen miinooyin ay dhigeen deegaanka Al Fakri oo bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Hogaamiyihii Fatax oo ka badbaaday iskuday dil. Hogaamiyihii Fatax oo ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay ku dili lahayd, balse waxaa ku geeriyooday wiil yar oo uu dhalay. Muniir Al Maqdah ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen gurigiisa oo ku yaala xerada Enhilwah ee magaalada Sidon ee dalka Lubnaan goor hore oo caawa ah, siday ku warantay wakaalada wararka Almeydiin oo soo xiganayso ilo Falastiini ah. Wiil uu dhalay Almaqdah oo lagu magacaabo Xasan Almaqdah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeynta oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Almaqdah waa sarreeyo guuto ka tirsan guutada Shuhadada Al Aqsa ee Lubnaan, oo ah isbahaysi ay leeyihiin kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee taabacsan Fatax. Warkeena subaxnimadii halkaasi a kala socotaan waa channelka Axmed Jaamac. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad noo like garaysaan muuqaalkan, sidoo kalena aad channelka noo subscribe garaysaan.